Iyo Faysal Maxamed Mataan oo xildhibaanada golaha wakiilada saddexaad ee Jubbaland shalay ka dhegaysteen khudbado. Marka barnaamijkeena insha Allahu jadwalkiisa iyo qaabku u socon doono waa idinla socodsiin doonaa. Waxaa hawshan mas-uulka oo dusha kala socda guddoonka baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland. Aayadihii qur-aanka baan ku furan doonaa, kadibna waxaan geli doonaa codayntii. Baarlamaanka la yeedhin doonaa sidii caadigeeda, waxayna geli doonaan lixdaa qol mid ka mida, ayna u soo codayn doonaan musharaxa ay rabaan. Kadibna waxay soo mari doonaan jaranjartaas, halkaasay ka degi doonaan, waxay ku ridi doonaan codka, kadibna way fadhiisan doonaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa intaana barnaamijka furin shanqadha in la yareeyo iyo buuqa, lana fadhiisto. Dhallinyarada dhexda taagan inay banneeyaan baa la rabaa jidkaas. Hala fadhiisto insha Allahu. Shaqadii baan gelaynaa, qorraxdu way kulushahay. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad fadhiistaan si aan hawsheenna u gallo. Dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo, dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo. Mar kale waxaan ku celinayaa, maanta waxaan isugu nimid kala doorashada afar musharax oo magacyadoodu kala yihiin Doctor Cabdi Xasan Xajiin, Axmed Maxamed Islaan, Abuubakar Cabdi Xasan iyo Faysal Maxamed Mataan. Sidii caadiga ahayd bay inoogu fadhiyaan miisasku, sidii baa loo yeerin doonaa, qof walba magaciisa laga jeegarayn doonaa, kadibna way codayn doonaan. Waxaan ugu soo degi doonaa jaranjarta hoose. Marka la codayana waxaan u yeedhi doonaa wakiilada afarta musharax oo insha Allahu ayagana u qaban doona codka. Marka hala fadhiisto. Barnaamijka baarlamaanka inoo ansixin doona kooramka inuu joogo guddoonka. Aayadihii qur-aankaan ku furan doonaa kadibna.